Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khiyaaray. Ma rabtaa in maskaxdaadu noqoto mid firfircoon, xasuusteedana aad u badan tahay, hal abuurkeedana aad u fiican yahay? Haddii aad rabto inaad kor u qaaddo kartidaada maskaxeed, videogan adigu kugu habboon yahay. Waxaan ku hayaa shan hab oo aad maskaxdaada u kobci kartid, maskaxdaada kor u qaadi kartid, kuna kobci kartid si ay u noqoto mid xoogan, aadna u firfircoon oo firfircooni leh. Arrinka koowaad oo ay tahay inaad samayso si maskaxda u kobciso: akhriska badso. Akhrisku waa jimicsiga maskaxda. Markaad akhriso buugag kala duwan, gaar ahaan kuwa dhiirigelinta ama aqoonta ku kordhinaya, maskaxdaada waxay barataa fikrado cusub, taasoo kobcinaysa xusuusta iyo hal abuurkaaga. Arrinka labaad waxa weeyaan jimicsiga jirka sameey oo jimicsi sameey. Weligaa ma maqashay jir caafimaad qaba uu dhalo maskax caafimaad qaba? Haa, sax waaye. Dabcan jimicsigu wuxuu kordhiyaa dhiigga maskaxda, taasoo kaa caawinaysa inaad feejignaato, xusuustaadana fiicnaato. Markastoo aad jimicsi badsato, waxay keenaysaa inuu dhiiggaada xididada si fiican ugu socdo, maskaxdana ay dhiig bamgarayso, sidaasna ay maskaxdaada ku xoojisato oo maskaxda dhiig badan ayay qaadanaysaa. Waxay ka caawinaysaa inaad kobaca maskaxda. Arrinka saddexaad oo maskaxda kobcisa waxa weeyaan baro wax cusub. Isku day inaad wax cusub barato. Maskaxda waxay jeceshahay caqabadaha cusub. Barashada xirfado cusub sida luqad cusub ama ciyaaro muusiko waxay kor u qaadaysaa kartidaada waxbarasho oo waxay kaa dhigaysaa qof maskax badan, kana maskax badan sidii hore. Arrinka afraad waxaa waaye maskaxdaada sii waqti ay nasato. Maskaxdaada oo si fiican u shaqayso waxay u baahan tahay nasasho fara badan. Seexashada kugu filan ama nasinada kugu filan waxay keentaa oo sababtaa inaad hesho inaad muxuu ahaay aad samayso deep thinking, u fikirto qoto dheer, meditation aad samaysto, jidhka relaxation oo neefta aad jiiddo, si fiican u jiiddo. Waxay kaa caawinaysaa in maskaxdaadu si fiican si hufan u shaqayso. Alqayluula waa inta u dhexaysa duhurkii casirkii, salaada duhur kadib 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo haddaad hurdo, energy badan baa helaysaa, maskaxdaadana aad buu u nasanaysaa. Arrinka shanaad ee ugu dambeeya ee caawiya kobaca maskaxda waxa weeyaan la dhaqan dad fikir wanaagsan ama la dhaqan dadka fikir wanaagsan. Maskaxda waxay si weyn u kobctaa ama u kobcdaa marka aad la sheekaysato dadka caqli badan ama ka fikir wanaagsan. Doodaha wanaagsan iyo wadahadalka xiisaha leh waxay kor u qaadaan fahamka aragtidaada iyo sida aad u falanqayso dhacdooyinka. Markastoo aad la saaxiibto dadka caqli badan oo kaa fikir wanaagsan oo doodaha ka qayb gasho ama aad dhegaysato aragtiyahooda, waxay ku kobcinaysaa garaadkaada, ay kor u qaadaysaa, maskaxdaadana way ballaarinaysaa biidn illaah. Haddii aad rabto maskax caafimaad qabto oo firfircoon, ku dadaal inaad raacdo talooyinkan. Commentiga noogu reeb maxay kula tahay waxyaabaha maskaxda kobciya, maxaa ka mid a? Ha iloobin inaad like saarto, sharena dhahdo, subscribe-na aad saarto si aad u hesho videogan video la mid ah. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Subscribe-ta naga ilaabin.